Barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa maanta daah furay kalfadhigii labaad ee Golaha Wakiilada Hoose ee ismaamulka Mandheera, isagoo Golaha Wakiilada u jeediyey khudbad dheer oo taabanaysay dhinacyo badan. Barasaabka ayaa Golaha Wakiilada Hoose ee Mandheera uga warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay dowladdiisa sanadkii tagay iyo waxa uu qorsheynayo sanadkan, isagoo tilmaamay in 460 milyan uu u qoondeeyey waxbarashada dugsiyada sare ee ismaamulka. Waxa uu sidoo kale xusay in dib u habeyn lagu sameeyey qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ismaamulka iyo hirgelinta machadka tababarka macalinimada. Barasaabka Mandheera ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda amniga ismaamulka, waxa uuna carabka ku dhuftay in 29 weeraro argagixiso ah ay ka dhaceen ismaamulka Mandheera sanadkii tagay ee 2023-kii, isla markaana ay dhimasho iyo dhaawac ka soo gaareen laamaha amniga iyo burbur soo gaaray xarumaha shirkadaha isgaarsiinta.
A total of 29 terror-related incidents were reported to have happened in our county in the year 2023. This has caused loss of lives, injuries including security personnel, and destruction of properties, especially key communication installation across the county.
Sidoo kale, qaar ka mid ah Golaha Wakiilada Hoose ee Mandheera ayaa dhankooda ka hadlay aragtidooda ku aaddan khudbaddii barasaabka maanta.
Maanta waxaa waaye County Assemblyga Mandera, waxaana soo gaaray governorga oo maaragtay sanadkiiba hal mar address gareeya, State of the County Address. Marka alxamdulilah, waxyaaba badan ayaa governorga noo sheegay, arrimo badanna waanan ka warqabinay. Arrimaha ku saabsan xagga tacliinta, Elimu kwa Wote program, iskuullaha maaragta saa ogtihiinba ayaad saa'id governorga u hadlay. Arrimahaasna saa'id ee iskuullaha iyo bulshada u saacidaysay. Free secondary education ayaa arrimaha ugu muhiimsan uu ka hadlay. Arrintaasna saa'id aan u bogaadinaynaa. Waxaana insha Allahu tacaala Ilahay ka baryaynaa inaad countyda as Ilaahay resource iyo xikmadba lagu wada Ilaahay siiya. Midda kale, education oo maaragtay bursary, maaragtay ECD education, waxyaabo badan oo governor ka hadlay. Arrimahaasna waxaa waaye shaqaalaha si macallimiinta la qoray, iskuullaha la equip gareey, iskuullaha maaragtay classrooms cusuban ECD loo dhisi, ECD friendly environment la hagaajiyo. Waxyaabahaas kulle waxaa waaye bogaadinaynaa. Arrimaha ku saabsan nabadda governorga saa'id ugu hadlay. Dadka Mandera North iyo meelaha isku hayaan, arrimahaas ay dhibaatada ka jirto, waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay nabad iyo walaaltinimo la iskugu noolaada sidii governor u codsaday. Codsigaasaan daba soconaa.
Maanta maalin oo muhiim ayay ahayd baarlamaanka Mandera County Assembly. Waxaa waaye maalin oo governorga qaynuunku uu ku siinaya inuu sanad kasta uu khudbad ka jeediyo baarlamaanka, khudbaddaas oo ku aadan wixii la qabtay iyo wixii dowladda qaban rabta lagu soo bandhigaya. Governorga khudbaddiisii way dheereed, hal saac iyo bar ayay qaadatay. Waxay ku saabsaneed waxyaalo badan ayaa iska hadlay governorga. Dhanka tacliintaas ka hadlay oo sidii bursaryga lacag 460 milyan inay u qorsheeyeen ayaa sheegay. Waxaas ka hadlay dhanka caafimaadka, inay isbitaalla ay dhisahayaan, kuwii horena ay qalabaynahayaan, maxaan ku dhahaa, shaqaale oo isbitaalka maaragtay isbitallaha ka shaqaynaya ay maaragtay dowladda ay maaragtay sidii health promoters dadka loo aqaana ay national government la kaashteen ay qoreen. Wuxuu ka hadlay waddooyinka. Wuxuu sheegay waddooyinka inay dhib zaa'id ay gaarsiiyeen arrimaha El Niñoda, kabacdina hadda mashruucyo yar oo adiga subcounty kasta ay waddooyin ay hagaajinayeen uu sheegay. Midda ugu muhiimsaneed oo iska hadlay oona anigana dadka reer Mandheera ugu baaqaya waxaa waaye arrinta nabadgelyada amaba khilaafaadka bulshooyinka u dhexeeya oo khaasatan ka jira Mandheera North iyo Lafey borderka. Arrimahaas ku saabsan governorga wuxuu codsaday, asagoo soo daliilsanaya aayadaha Qur'aan eh, kitaabka Qur'aanka iyo maxaan ku dhaha xadiidka Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, inay dadka muslimiinta dhiigooda la badbaadiya, inay reer Mandheera ay mid noqdaan, inay fidnada la joojiyo, inay beelaha maaragtay waxyaalaha xuxunka isku haysta ay istaajiyaan ayuu ka hadlay. Arrintaasna annagana waan haddii nahnay mas'uuliyiintii, waxaan dadka ugu baaqaynaa inay nabad ay maaragtay ay ku wada joogaan, khaasatan Ramo, Bambo West, Asxaabito, Bambo East, Saala, dhulkan kulli inay labad nagu noolaada ayaan dadweynaha ka codsanaynaa, oo dadka dhibaatada wadana la qabta. Khudbada governorgana way ku jirtay.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star.
Ismaamulka Mandheera.